Ahaayeen waxa socday anigu muddaana intaa lahaa waxaa lagu qiimeynayaa musharaxnimadkooda iyo sharaftooda inay dhahaan war dadkaasi maamul bay samaysteen, nimankan yayna ka qaybgelin madaxweynaha cusub oo la dhisayo. Mafahad weliba si qurux badan usoo saaraan, kulligood saxiixaan, annagu nimanka meelay fadhiyaan doorasho madaxweyne kama qaybgelayno. Waa dad badan, ilaa 16 qof oo kala keligood ah. Markaas waxaa soo baxaya point fiican. Hadday dhihi waayaan soo maaha, waxay ka mid yihiin, waxay kasii xun yihiin Deni. Waxaa kaloo soo haray rag baa meesha waxay leeyihin guddi cusub baa lasoo saarayaa, waxaana lasoo saaray rag badan oo siyaasiyiina hoos fadhiya oo doorashooyin ilaa heer federaala soo maray. Liisku mar hadduu soo baxo la iskuma laabto, because qabiilna lama dhihi karo war qofkan kamaana helina, qabiilku ha naga soo bedelo. Musharax kasta wuxuu aadaya suu qabiilada u kasban lahaa. Markaan in nabadgelyaan ku baaqayaa, nin kasta ha tartamo, nin kasta calafkiisa ha qaado. Always Soomaalida waxaa ugu liita ninka markaa madaxweynaha ah, oo Soomaalidu second chances ma siiso. Marka Deni asagaa maanta underdog ah. Markaaynu eegno se wax u socdaan, rajo fiicanna ha la muujiyo. Ciddii dagaal ku baaqayso oo dhan Ilaahay dembigooda ha naga xijaabiyo. Intaasa uga baxayaa.
Warma la maqlaa? Asalaamu calaykum.
Ha, ku soco.
Odayaa waa dhegeystay. Magacaygana waa Cabdulxakiim. Dooda cabaar baan ku jiray. Waan dhegeystay akhyaar badan, meelo badanna waa mataqaanaa waxbaa laga iftiimiyey. Simply haddii arrintan laba arrimood loo kala qaado, mid waa arrinta SSC iyo mataqaanaa inay Puntland ka baxday oo maamul madax bannaan tahay iyo dastuurkeeda iyo howlaheeda. Midna waa arrinta Deni uu sameeyey. Marka labada simply mid walba waxay u baahan tahay definition khaasa in mataqaanaa loo eego arrintaa. Horta waxa dadka SSC ay garteen, iga ralahada, waa wax muqadas ah. Dadku hadday danahooda ka tashadaan oo meel istaagaan oo isku duuban yihiin, cid loodin kadha ma jirto. Welibana waxaan rabaa, hal sac ka hor baa nin hadlayay oo magaciisa aan aqoon baa wuxuu xoogaa Puntland xaggeeda carabka wuxuu ku laabay maamulku waa ka fariistay, waana hargabsana, waxay iga raalli ahaaba. Halkaas marka Puntland ayadaa laga qabsaday Laascaanood, gobollada Puntland bay ka mid ahayd, waa sax. Laakiin hal arrin oo maalintaa dhacday ayaa gacanta u gelisay Somaliland Khaatumo ama dhulka SSC ama Sool, Sanaag, Cayn baa hadda dhacday. Cidda u gelisay waxay raalli ahaanshaha dadka halkaa degan oo maamulka Puntland intiisa kale wax ka tabanayay ayaa soo dhaweeyey. Taas it Dhulbahanto xoog looma qabsan, xoogna dhul loogama qaadin. Arrintaasaa dhacday. Maantana rabitaanka diiditaanka dadka ay Somaliland diideen ayaa horta Laascaanood xoraysay, kow eedaa u ah. Taas horta intaa hala ogaado. Wixii kale waa xoojin iyo Harti iyo Puntland iyo xagga iyo kulligeen.
Cabdilaaw, taa lafteeda Cabdixakiim maaha. Horta Laascaanood kale nimanku yimaadeen degmadaas iyo nawaaxigeeda. Gobolka Sool xataa ma wada qabsan, Caynna daaba, Sanaagna dee awalba Ceerigaabo la wada degi jiray. Taas horta iska sax. Waxaad kaloo iska saxdaa dadka deegaanka soo dhaweeyey baa tiri. Dad deegaan oo soo dhaweeyey ma jiro. Number aad u yar oo niman horgalla ah oo saraakiil
Waa sax, laakiin arrintu waxay kusoo urureysaa yani waxa
Rabitaan shacab iyo mid dhaqantoona ma
kama wado Dhulbahanta raalli ka ahaa kama wado, laakiin xoog Somaliland kuma qabsan Laascaanood. Macnaha qodobka inaan anigu rafki halka iftiimiyaan
Ma xoog waa ognahay TPLF
kuma qabsan. Ha, waxay ku qabsadeen weak Weakness waxaa jirtay dadka ay tabanayeen, dadka Sool oo Puntland inteeda ka tabanayeen, iyaduna xal kalay lahayd, ma garat?
Rabitaan shacab ma ahayn dee.
Hadda marka inta horeysay waa dadkii oo Ilaahay mar rabaa qulubtooda isku soo dumay, ma garatay, oo awood leh. Horta jiritaanka SSC saasuu muqadas ku yahay. Weligeed haddaan la aqoonsan iyo haddaan federal aqoonsan iyo haddaan Puntland aqoonsan, ay wax uga baahan tahay male. Ninkii isagu meel isdhiga oo ka soo baxa oo raganimadiisa iyo dadnimadiisa go'aan ku meel mara, weligiis cid loodin kadhaa ma jiro. Horta hala ogaado Deni iyo Puntland iyo xagga Taa horta halkaa qodobkaas horta halkaas baan rabaa horta inaan halkaa mid u dhigo. Qodobka hadda yimid SSC inay tashatay oo maamul jira tahay, cid ayadana loodinka dhan ma jirto. Walaa Deni hadduu 66da Dhulbahanta ka dhigana waxba kama bedelayso. Taa horta ha la ogaado, baqdintana ha la iska dhaafo. Okay, mid labaad, dadka Puntland 30 isim baa shalay waraaq soo saaray. 30koodii waxay dhaheen maamulka Khaatumaha lagu ixtiraamo go'aanku 17ka xildhibaan ka gaaray, waana inaysan ka soo qayb gelin 30 xildhibaan. Dadka Puntland dhammaantiis, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Qandala, ilaa iyo xagga maxaan dhahaa Xiingalool iyo bari salkeeda, ilaa meeshii la dhihi Sanaag salkeeda aan idhaahda, mataqaanaa meesha ugu dambaysa, ilaa Buuhoodle, ilaa xagga ilaa iyo Saaxdheer, meel kastoo dadka Puntland ay deganaayeen dagaalka way ka qayb qaateen. Rabitaanka in dadkaas xoroobaan oo tashadaan bayna ku ahayd. Up to now dadkii sidiibay weli u taagan yihiin in maamulka Khaatumo SSC uya lama taabtaan. Taa horta waa dadka Puntland waxa ay qabaan. Ninka maanta Deni ku raacsan toddobiyo horta halkaasna aan gadaal ugu noqday, Deni dadku maanta boobay 17ka xildhibaan oo ka yimid Dhulbaanta way ka badan yihiin haddaad ogtihiin. Reactionkana waxaan ogaan doonaa markii waagu baryo oo maaragtay wax kala caddaadaan. Hadda midnight baa waxaa laisla soo gaaray. Deni intaa ka badan buu boobay. Okay, arrin baa marka meesha ka dhalanaysa. Haddii ayba sidaan doorasha ku dhacdo oo Deni saa ku guulaysto amaba qof kale Alla u calfo, ilaan hadda anna we never know waxaa imaan doona dadka dadkay dooran doonaan ma ogin, ma ogtahay annaga dadkaasi. Arrin baa ka dhalanaysa meesha. Arrintaas marka waxay xal u noqonaysaa arrinta hadda 17kan xildhibaan SSC keentay bay xal u noqon doontaa. Puntlandna waa cusub bay u jihaynaysaa. Marka waxaa dhacday arrin coincident ah, laba arrimood baa isla kulmay labada.
Cabdiwaxaaxu, halkaas sax, SSC ma keenin, suuqa laga xushay dheh, saa u isticmaal.
Ha, sorry, ha, dadkaas suuqa laga xushay. Weliba wax ka cudaaray inaan dhaho waa baalashlayaal. Shakhsiyadooda shakhsiga kuma xadgudbino, laakiin meeshay naga taagan yihiin waa sheegaynaa. Dad suuqa iska qortay, laga qortay ama iska qoray, aan ereyga isticmaal. Okay, arrin baa marka arrin coincidentiga marka dhacday. Arrinta coincidentiga laba dhacdo oo hal mar si deg dega u wada dhacay baa jiray. Marka mid waa la ogaa, mid se deg deg bay ku timid. Arrinta deg dega ku timid waxay ahayd maamulka SSC Khaatumo horta wuu ku dhawaaqay horay, laakiin oo bishii February ilaa iyo wixii ka dambeeyey SSC inay maamul gaara tahay waa la ogaa, laakiin constitutionally Puntland bay ka mid ahaayeen, dowladdan ka mid ahaayeen, wasiiraha ka mid ahaayeen, oo baarlamaankii wax ku dhow 30% baan u malaynaya inay ku dhowaanayso 17ku haddii ama 25 wax ku dhow buu noqonayaa. Oo dowladdii agaasimayaashii dadkii Puntland bay ka mid ahaayeen iyagu weli doo aysan gacanta xataa ku jirin Sool. Arrinta marka dhacday waxay ahayd SSC Khaatumo oo weli aan caddayn meesha 17kaasi Puntland waxay ka yeelayaan, meel afkooda aan soo marin, macnaha ilaa bishii dhoweyd oo aan wax marka iyo hadalkii Firdhiye marka laga reebo, isagoona waxoo dhan wax bil gudaheed ah sidii ay uga bixi lahaayeen. Welibana constitutionally qaab waa inuu ku soo baxo qaabkan waxbaa la isku darsaday meeshan, ma ogtahay qaabka adduunka u kala baxana waa wax la yaqaano. Laba goor markay kala baxayaan ama laba dal kala baxayaan, simply waa in dastuurkii iyo ama baarlamaan u codeeyo oo mataqaanaa simply ama lifaaq ku soo baxo ama dadweynaha ayagoo wixii la og yahay inaysan hadda cidna u baahnayn at least. Laakiin xagga constitutional waxay ahayd si qofa wax u daaran ba umale ma lay maqlaa, waa soo gabagabanayahay.
Ma seexatay Gaas?
Ha, inoona soo
Ha, waa soo koobaya.
Ma seexatay?
Dastuurka akhriyaysana maba faham.
Ya.
Inoo soo
Okay.
Ninka la yahaa Cabdixakiinow, Cabdixakiin Cali.
Ha.
Puntland dastuur ma ka shaqeeyaa sideedaba yani?
Wallahi Puntland dee dastuur horta wuu jiraa dastuur. Soomaalida dhan say dastuurka ugu dhaqanto oo markii ama khilaaf dhaco ama qof walba adeegsanayo war dastuurka u shaqeeyaa awooddu macnaha, laakiin dastuur wuu jiraa oo ma garan.
Mutaro.
Marka how effective hadda waxaan umalanaya wax in laga hadlaa inay tahay maahan. Marka dastuurka Puntland waa bay ku jirtay gobolada mataqaanaa Sool ama SSC Khaatumo, dastuurka Puntland bay ku qornay.
Cabdixakiin, dastuurka soo inuu difaaca ma aha.
Warkaasoo kelmad banaanyahay dastuurka waa naga daaya.
Aha Jibriil waa kusinaya abti. Markaad leedahay in la amba taada kuu raaco in dastuur lagu kala baxaa tidhi, muxuu u difaaci waayey dastuurku dhowr iyo toban sano, 16 sano caawa weeye iyo weliba bilo bay deegaanka nimankaasi joogeen. Ma muxuu difaaci waayey?
Okay, halkaa marka waa
Xuquuqda iyo dhulkooda.
Hadalkaas niyow horta doodaas dadkan in la weydiiyo horta fiicnaan lahayd. Anu Puntland weligana xil kama qaban, haddana xil kama hayo, laakiin dad shacaba waxaan ahay idinka idin lamida gobolladaas ka soo jeeda, ma garatay? Laakiin simple walaal aan kuu sheego.
Ha, laakiin
Marka waxay ila tahay Maya, waxa wax yihiin waxa laga
2000 Cabdifataax, 2009-kii baa la qoray.
Waxa laga gaabiyey.
Cabdifataax, Cabdifataax, 2009-kii baa la qoray dastuurka Puntland oo faroo la qoray. Soollo gacanta kuma jirin, deegaamo dadka reer SSC ay leeyihiin Puntland kamay talineen. Marka dastuurkan haba yaraatee suu ku quseeyaa bahalka axdigii Puntland lagu dhisay mooye.
Wuu ka horreeyey dastuurka xilligaas. Hadda horta dastuurka written iyo unwritten labadaba way ku jiraan.
War Cabdixakiin lama socday, wuxuu dalkii soo booqadhay. War dastuurka waxaa la qoray 2012.
Maya, okay.
480 ergaa.
Maya, aha, maya, halkaas aan wax ku daro dastuurka.
Waxaa jiray qarameed keliya lagu shaqeyn
Walaal, waxa qoran iyo waxa jira waxa qoran iyo waxa jira way kala duwan yihiin.
Bal hore soo gabagabay, soo gabagabay. Cabdixakiin.
Waxa jira iyo waxa qoran way kala duwan yihiin. Anigu u doodi mayo maxaa dastuurka u difaaci waaye, dood kama qabo, laakiin sida SSC baan u xaqiiqayaa anigu kuna taageersana, laakiin halkaa waa inaan laftigeenu saxno. Muxuu u difaaci waayey? Wuxuu u difaaci waayey wixii awood ama dhigto ama laga gaabiyo, de wax laga gaabiyey, laakiin wix inaysan jirin maan. Waxaad xaq u leedahay still haddii lagu qaban waayo inaad xaq u leedahay macnaheedu ma aha, ma garata? Wadamaha 100 sano xornimo doonaya haddeerna qaybhesha qaybna haddeereen, ma garata? Dastuurka Puntland 2012-kii sagaalka midna lama qorin. Haddii gadaan u raacno si unwritten u jiray, unwritten constitution waa wax jira waddanka dhan. Ingiriiska up to now dastuurkiisa ma qorna, haddana qof walbana waa ogyahay wax meel ku qoran oo maanta dastuur Ingiriisku leeyahay oo page to page aad akhri kadhid ma jiro. Waa unwritten constitution, waddamadana way jiraan. Ka Puntlandna saasuu ahaa 1998 markii la dhisay gobolada Puntland shanta iyo degmadaas Buuhoodlaa lagu dhisay. Marka si unwritten buu u jiray, maaha dastuur kadib in la qoray. Muxuu Puntland u difaaci waayey waa doodo kale iyo maxaa loo qaban waayey isku day ama mid sidaas ha ahaato, laakiin waxaan ka hadlayo kusoo koobayo wax way arrinka waa arrin qurux badan oo waana dhici doonaa. Intiina hadda maanta halkaa markhaati ka ahaa wuu dhici doonaa bixitaanka SSC Khaatumo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warniyo waa mahadsan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Warni waa mahadsan tahay Cabdixakiin, time badan baa qaadatay. Riwaayad iyo dastuur axdi qarameed baa jiray 98, odayaal baa saxeexay.
Cabdixakiin dalkaan soo booqday, intaasaan ugu dhihi.
Odayaashii baa ka soo noqday.
Cumarow, Waxaa rabay waa sii tegi lahaa.
Waa Jibriil ku soco.
Meeshaan si salaam wey macsanaan lahaa. Hore horta waa mahadsantihiin insha Allah, gaas Mukhtaar iyo dhammaantiin. Aabada dambena waa falanqeynana beeta iyo wixii dambe iyo waana markaa liistigana soo diyaaraya raggaa sawiradooda. Anigo halkaana odayaal hoosaa dhegeysanayo culus oo Goodax Barre iyo ninkaas waa xildhibaan Faysal Xasan, waa falowgareeyo, waa nin reesisiiya halganka, waa ka qayb qaatay, waa Canadian xildhibaana. Ninka odayga waa isna odayga ka barta. Waa idin salaamaya, aad baa mahadsantihiin.
Haa, Jibriil horta waa garanaya Faysal Xasan, hadduu soo qabsanayo, hadduu soo dirsado waa is okay. Xildhibaan Goodax Barrena waa arka, ex wasiir, kuwo kalan xitaa arkaayo heegadii iyo xitaa xildhibaano ah. Meeshan dad badan baa ku jira.
Ninka la yidhaha Cumarow, dadka meesha jooga iyo aragtidooda waxa weeye muhiim maaha inaad magacooda ku mashquulo. Marka waxa weeye malaisbaysada waa ku cusub tihiin. Qof dhegaysanayo oo meesha yimi inuu dhegaysto ma aha hadduuna soo dalban inaad magaciisa ku soo celcelisaan. Marka waa dhammaantood waa mahadsan yihiin. Marka waxa Jibriil, aadna waa mahadsantahay saaxiib. Ninkii haddeer ka hadlayay muxuu ahaa dastuurka Puntland baan su-aal weydiin lahaayo. De annaguna dastuur baanu qoranay haddaanu nahay reer SSC, caalamna waa leenahay. Marka laba dastuur Ninka la Jibriil horta ninkii ma joogaa, ninkii ma joogaa, waxa weeye ninkii ma joogaa, waxa weeye ninkaas Haa, warta ninkan adeysaan bay ma dhegeysanaya.
Ma cararay, ma cararay.
Waxa weeye dastuur bay ku leeyihiin qolada reer Puntland ee waxa weeye siyaasiyiinta ee iyo in sifa sharciga loo kala baxo iyo wax haba yaraatee wax ka jira aysan jirin oo iska waxa weeye gacma daalisa. Waxa weeye marka halkan SSC dastuur baa ka jira, calan baa ka jira, maamul baa ka jira, xuduudo la yaqaan buu leeyahay, dadkiisiibaa waxa weeye samaystay, dibadda loogama keenin, reer galbeed uma samayn, carab uma samayn. Waxa weeye maamul noocaasa baa ka jira oo ay aaminsan yihiin qadiyad ahaan. Marka wixii kaloo dhan waa iska waxa weeye waa sheekaya kutirkuteen weeye. Marka waa idiin soo celiyey.
Haa Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Warmiya waa anigu waxaan idhahdaa Puntland iyadaa ka baxday SSC, SSC du maba bixin. Marka de anigu waa yaabanahay maamulka Puntland isagaa 2007 ka baxay deegaanada qaar, wuxuu ka baxay 2004, 2003 buu ka baxay. Maaragtay gumaysta maanta la joogo Puntland waxay ka baxday 2003, 2004 waxay ka baxday Adha Caddeeye iyo Abeesaley oo laamiga qofkii maray waa garanaya, ilaa iyo Canjiid saasay usoo socotay. Yagoori bay soo degeen fivekii, saasay kusoo socotay ilaa six seven sixkii. Dagaalada waxay ka socon jireen 2006kii Yagoori wixii ka dambeeya ilaa iyo laamigaasay sii taxnaayeen. Marka niman xilligaa waan ogahay dagaal xitaa saas u weynay meesha kama dhicin. Kelmadii hadda ninka odayga nagu khalday waxaa ka mid ah shacabka ka hor yimi Puntland. Shacabka haddii xitaa Puntland ay ka hor yimaadeen uma wareegin nimanka la yidhaaho argagixisada Somaliland uma wareegin. Maamulo kalaaba la isku daydayayey oo ka horreeyey. Waxaa jiray in dib shirweyne loo qabto. Niman horgallaabaa nimanka la socday, awoodtii beelaaf bay ahayd oo kor ka timi, waa xasuusanaa. Wadahadallaa jiray Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ku noqday oo prime ministerka Ethiopia wax dhiilgareeyeen. Arrintu way soo taxnayd ilaa iyo wixii ka dambeeyey markuu Cabdullahi Yuusuf xaggaa aadayey. Xataa ka hor Cabdullaahi Yuusuf oo joogaa deegaanada qaar la qabsaday, xitaa dadka qaar cadday ka bilaabaan moogta, waa khalad. Marka nimayow, Puntland iyadaa lumisay waxaasoo dhanba ka soo tag. 2007 markay yimaadeen October 15, dee 16 sanay meeshaa joogeen. Dadka saa madaxa looga tooganayay, ummaddu rabitaanka shacabku Puntland la taageerayay. Khaatuma dib bay ka timi. SSC baa Buuhood la difaacaysa oo jabhad yara oo shacab oo wixii la ogaa ka dhaceen. Marka yacni haddii dastuur wax sheegayo xilligaasaa la difaaci lahaa. Dastuurkana mid cod loo qaaday ma ahayn oo aqlabiyad ku yimi. Dastuur beelihii ka heshiiyeen xitaa ma ahayn. Dastuur maamulka Puntland u codeeyey xitaa ma ahayn. Isaga laftigiisa ku kala aragti doonaa. Waxaan xasuustaa siyaasiyiin Puntland joogay oo ka hadlayay xilliga dastuurkaa lasoo bandhigi jiray. Marka axdi qarameedkii hore baaba saxanba. Anigu axdi qarameedkii Puntland lagu asaasay baan hayaa. Oday adeerkay garaad ahay gurigiisaan ka soo waaya ilaa haddaan hayaa. Waxaa ku taalla beeluhu way tashan karaan si madax bannaan, waxaana shirarka ku hogaaminaya isimada. Haddii isimadii shirka lagu hogaamiyeen oo halkaa ka soo saareen qaraar, iyadoo intii ka horreysay Puntland loosgaraysay deegaanadan, ma dastuurka Laascaanood ku taallaaba ku ma macnaa? Hal ciidan oo Puntland leedahay deegaanadan ma joogin. Tuulooyinka yararoo Garowe agteeda ah oo haddana Sool ka tirsan, soohdinta xuduudka gobolka Sool iyo Nugaal, xataa Puntland ma joogin. Boocame 12 bilood bay bilaa maamul ahayd. Somalilandna ma tegin, Puntland oo ay u dhowdahayna ma tegin. Waa tii berigi dhowda ay lahaayeen ninkii dhiman jiray oo odhan jiray halkan suug baa la isku afuufaya horgalka ahaa bay maalin tageen. Maamul ma lahayn meeshaasi. Doorashada qof iyo codkii kama dhicin deegaanada. Min Kulaal, Kulaal ba iska daa, min Sarmaayo, min Taleex ilaa iyo Hadhwanaag iyo Bixin iyo Buuro Wadal iyo Holhol iyo laamiga raac Falleeryaale kama dhicin doorashada qof iyo codka ahayd. Puntland baa ka reebtay, Somalilandna ma joogin, cid tidhi ka reebana ma jirin. Codkan adiga maanta iyo 6da Februaayo iyo December 23na ma jirin. Marka nin Puntland iyadaa deegaanadan toos u loosgaraysay. Aqoon-yahano reer Puntland la weydiiyey, siyaasiyiin baa la weydiiyey, dadkaasi ha tashadaan bay dheheen. Dee dadkii waa tashaday, maamulla waa samaysta, maxaa loo daba socdaa? Eeg dhibaatada taa weeye moogta. Maanta lagu leeyahay Brexit iyo UK say u baxday iyo Brexit, European Union oo billions wadaaga baa waxaa laga dhigayaa meel aan weligeed iskuul laga fulin oo 20 sano ka hor laga baxay. Bal comparison baa fiiriya. Marka doodaas waa dood jaban, waa laga doodi karaa. War ka tira goboladan aan waxba aydan u qabanayn oo dastuurka u qoran waa laga doodi karaa, iyo sidii laysaga kaashan lahaa. Wadahadallada Puntland iyo Khaatuma bilaabmaya, amniga layska kaashanaya, waxyaalo badan baa layska kaashanaya, dekedaa la wada dhistay, dadku waa dhulkii wax badan baa la wadaagaa, qabaa'il weeye dhammaantood, dagaal baa ku furan oo nimankan goonigoosodkaa ku furan. Waxyaalaha waa laga hadli karaa, laakiin kaale ee dastuurkii baydan ka bixin, taasi dood jaban weeye walaalayaal. Dood soconaysana maaha, dood raqiis ayaa naasu sheegi. Isimadeenna inagu hogaaminaya Boqor Burhaan iyo ina Garaad Cali baa kala saaraya Khaatumo iyo Puntland. Walaa Deni, walaa siyaasi kale, walaa mid ordaya ma kala saari karaan. Marka taa intaasaan ku saxayaa. Spaceka kuma saabsanayn arrintaas. Doorashada Puntland baa ahayd iyo update-ka wixii ka soo kordhay iyo waa lagu dardari karaa. Dooddaa dastuurkee jaban totally qofkii ku doodaya ma hayo macno weyn. Waqti yaan lagu luminin, please. Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo.
Wax yar waa soo koobaya, Cumar, wada raalli. Intaas intaan mawduucan laga bixin baan yar ku dari lahaa.
Dalmar, haye, Cabdi Caalan siinana, haye.
Haa, Cabdi, raalli noqo. Waxaan soo xasuustay horta ninka dastuurka laleeyahay Puntland baa ninka qoray oo xilligii wax laga bedelay oo manipulationka lagu sameeyey wuxuu ahaa Faroole, madaxweyne Faroole. Faroolena hadda maanta arrimahan wuu ka hadlay. Markuu ka hadlayeyna haddaad dhegeysateen in kale ma aqaane, mar qura afkiisa Khaatumo SSC wax yeela muu soo marin. Marka horta dastuurkan iyo waxaan la sheegaya ninkii qoray waa ninkaas. Runtii principleka saxda ah ee siyaasiyiinta halkaa Garowe joogana waa taas. Marka waxaan soo xasuustay hadda sheekadaasaan kusoo xasuustay wasiir Goodax Bare baa waagii baa mar waxbarashadii laga hadlay, wasiirka waxbarashada ahaa baa Faroole bay isyara galeen. Marka wuxuu yiri dastuurka markaan federaalka qoranay, Faroole dastuurka Puntland buu qorayay. Macnaha maskaxdiisa waxaa ka guuxayey waxaan maaragtay federaal dowladda Soomaaliya iyo qadiyad Soomaaliyeed kamay guuxayn, waxaa ka guuxaysay maaragtay geedka daragaayo intaa ku faanayo localka ah. Marka horta niyo dastuurkan iyo waxaa naga laala haddii dastuurka la abalay garanayo caawa fiidkii baan waxaan niri guddigaas ansixinta iyo maaragtay khilaafaadka doorashada Puntland waqtigooda mandatekooda wuu dhacay, sharci maaha waxay soo saaraan, waa bilaa, waa null and void. Marka sharciga horta saasuu markasta uusan u ahayn sharci loo dhan yahay loo dhamaystiraya. Marka arrintaas sharciga inaga laala waa maasita, Cumar.
Ha, ma arrintaas waa dood jaban wey.
Waa lahaada waa wax yar baan kusoo laabtay.
Dastuur laguma Ma Cabdullaahan siinana inaanu gacanta u taaganta, waa kugu soo noqonayaa Cabdixakiim. Ha, dooda dastuurka midda kale waxaan dood ka geli karraa hadda maaha, isbeysyo kalean ka qabanayna arrinta dastuurka.
Wareerba ninka la yidhaahdo Cumar.
Cabdi Ducaale.
Cumarow, ma xasuusataa hadda ka hor nimanka Puntland u tartamaya xilliga doorashada ayay oran jireen Sool baan soo celinayaa, qodobkooda koowaad gobolka Sool baan soo celinaya.
Faatixa laguma qabsan, waa ku ololeyn jireen, ha.
Ah, Sool baan soo celinaya. Waxa weeye miiska ii saarantay Sool waa waxa koowaad, faataxa laguma qabsan. Iminka waxaan maalmaha arkayaa haddaan kursiga ku fadhiisto sifa sharciga inuu kala baxno SSC iyo SSC baan soo dhisayaa, oo SSC maan dhisnayn hadda oo sharci ku fadhiinoo dastuur lahayn oo calan lahaynoo shacab lahayn oo ciid iyo deegaan ballaaran lahayn oo dad u dhimanaya lahayn oo aqoon-yahamo lahayn. Waxa weeye dadka ma caqligooda maxaa loogu ciyaaraya? Waxa weeye waana dhaheen war iyaynaa isku ciyaarin reer Puntlandow, iyaynaa isku ciyaarin dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Waxa weeye waad ogtihiin maanta magaalada, maanta waxaa arkay magaalada Laascaanood oo ay ku shireen Firdhiye, ninkii la odhan jiray Ina Jiingeli, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Cabdikariim Xasan Jaamac, nin kale oo ina Cabdi Xaashi ahaa umaanayo. Waxaa arkay adigu ilaa 10 nin baa arkayo hayfi weydaho. Marka Soomaali laga hadlayo xagga aqoonta iyo khibradda dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye la ixtiraama, 100-ka qof amaanayo, 100-ka qof ee ugu mudan inay ka mid yihiin dhammaantood oo kasoo dhex muuqan lahaayeen, oo koley lagu gorfaynayo danaha maamulkan iyo SSC sidii ay u noqon lahayd maamul Mustaqbalka fog waxa weye kan dhow maanta ma aha, sanadkan iyo sanadka soo socday inta dagaalka lagu jiraya ma aha, in wax fog loo diyaarinayay oo wanaagsan mustaqbalka dadkan iyo deegaankan. Marka dadku yaan la moodin inaysan lahayn caqli, inaysan lahayn oo aqoon lahayn oo dadka yaan runtii haddii dee wax Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, anigu reer baadiyaan, geel jiraan, nin reer hawda baan ahay, geelley baan ahaan jiray. Seedigaa hadduu kaala xishoon waayo dhaanka kaxee, awrka dhaanka ah adna lagalama xishoodo, war kaxayn mayna, adba kaxeede. Ya seedigaa aad la degan tahay haddii uu maalin kasta ku yahaa dhaanka inoo kaxee walaal, oo 3 saacadoodna sii lugaya, 3 saacadoodna soo boqo, maalinta dambe waxaa layahaa warde adba kaxee, annaba qorax baan na dishay. Marka waxaan uga jeedaa dee inaan isku ciyaarin caqliyadda, inaan ku ciyaarin nimankii reer Puntland. Waxa weeye aynu tolka iyo ehelkaba nahay oo ninkii Cabdixakiim uu ka mid yahay. Wax dastuur ah oo haba yaraatee Puntland ay leedahay oo ka shaqeeya deegaamada SSC ma jiro, horena ogama shaqayn. Haddana deegaamadaasi dastuur bay leeyihin. Haddii dastuur haddii laga hadlayo, kiina soo qaata, anna waxaan soo qaadanaya ka SSC baan soo qaadanaya. Labada dastuur hala is dhinac dhigo, kiina akhriya, kaygana waa akhrinaya. Laakiin haba yaraatee dastuurka Puntland wax shuqul iyo shaqa ah uu ku leeyahay iyo meel uu ka shaqeeyey iyo meel uu waxa weeye maanta ka shaqeeyo oo SSC ka mid ah haddaad ii sheegtaan, marka waxa weeye waa wada fadhiisan karaynaa. Marka waxa weeye waqtigaan isku daalin wixii la odhan jiray Sool baan soo celinayaa iyo maxaan ku idhaahdaa Sool faatixa laguma qabsan. Sool dadkii lahaa baa soo celiya. Markii horena waxaa gacanta ka saartay Puntland baa ka saartay. Runta haddaynu ka hadlayno, markii maamulka Hargeysa la sameeyey Somaliland, waad ogeydeenoo hubkii dowladdii kacaanku inta badan gacanta u gala. Iyagu markay maamulka samaysteen ilaa iyo markii 1998 lagu dhawaaqayay Puntland, muddo 10 sano ku dhow hal taako oo ka mid ah oo dhulka SSC cagmay soo dhigin oo ay maamul ahaayeen. Dadkaa ka difaacanayay deegaanka wayna oga baqayeen. Laakiin maalintii Puntland la sameeyey baa ugu horreysay oo ciidamo intay ka soo ruqaansadaan Burco iyo waxa weeye meesha ay soo degeen, meeshan leeyahay Oog bay soo degeen. Oog oo markaa magaalo baan ahaynoo lagu magaaleeyey ciidamada, waxa weeye ciidamada waxaa lagu magaaleeyey Somaliland baa lagu magaaleeyey. Markaa magaalo ma ahayn, geeday ahayd iyo waabo bay ahayd, meel yaroo waxaweye kaamay ahayd. Ilaahay fadligii de waynu arkaynaayo dadkii deegaanka iska lahaa baa waxa weeye dhulkoodiina gacanta ku soo qabtay. Maamulka SSC na waxaa la sameeyey sanadkii 2000 iyo waxaa la sameeyey 12-kii. Maamulku ma cusba, calankuna ma cusba. Waxaan u malanayaa, Cumarow, calanka SSC waxaa loo dabaaldegaa sanad kasta bisha January 12-keeda, January 12-keeda.
Ha, January 16-keeda, ha.
May, waa 12-keeda mise 16-keeda? Ha, adigu waa meelaha weeye.
Ha, markii la ansixiyey, ha.
Waa 2012, xataa hadda maaha. Maalin dhaweyd baa waxaa la wareysanayey ninka wasiirka waxa weye amniga ah ee SSC. Markaasi wuxuu haddii la odhan lahaa SSC dii hore iyo Khaatumadii hore maxaad ka faa'iideen, waxaan ku odhan lahaa buu ree SSC wax maanta ay nagu adkaan lahayd haddaynaan hore usii samaysan baanu ka faa'iidnay, oo calankaasi uu kow ka yahay, calankaasi uu kow ka yahay. Because bishii waxa weeye February markii lagu dhawaaqay waxa weeye bar labaad in la cusboonaysiiyo maamulkii oo go'aankii ka soo baxay Laascaanood, caasimadda SSC, dee lama odhan calan nashqadeynaynu raadinaa. Calan guri walba yaalay oo meel walba ka taagnaa oo dadku haysteen baa runtii waxa weeye saa looga taagay oo calankaa quruxda badana. Marka qadiyaddu waa qadiyad muddo soo socotay. Dastuurka Puntlandna waxaan aaminsanahay waxay ka baxday bishii January 2012. Haddii la leeyahay waxbaa laga baxay, because waa markii go'aan lagu midaysan yahay looga baxay magaalada Taleex wey. Wixii intaa ka dambeeyey daruufaa iska jiray, duruufo waa jireen, laakiin maamulkuna waa jiray. Calankan SSC guri kasta wuu yaalay oo waxa weye qof reer SSC magaalada Lascaanoodoo markay la soo baxaan lagu xidho lagu laayo mooyaane, inta kaleo waxa weeye haystaan wuu yaallay. Qurba joogtu waa haysatay, xafladahooda calankooday la tegi jireen, calan Soomaaliya u taqaan buu ahaa. Xilligii la sameeyey maamulka oo aynu garanayno oo Soomaaliya iska duruufaysnayd oo 2011, 2012 waynu garanayna, duruufihii uunbuu qayb ka ahaa.
Waxaynu ognahay xilli inay jirtay waddankan Soomaaliya guud ahaanba niman saraakiil ahoo Etoobiyana ay wax amarkooda ka shaqeeyo, gabrayaal la yidhaahdo, gabrayaal, Gabre iyo ilmo Gabre, laama ka baxay Gabre. Hadda ka hor baa waxaan tegey magaalada, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Garow waan tegey. Markaa qolo dad ka mid a faamiliga baa waxaan u doonayay inaan fiisa oga soo qaado, baasaboor Soomaaliya bay haysteenoo Addis Ababaan keeni lahaa. Marka waxaana la geeyey meel qunsuliyadahoo laygu yiri waa safaaradda Etoobiya oo Garowa ku taallaa lay geeyey. Meeshaas sarkaal baa fadhiyey, Gabre, ilmo gabrayaala. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahayd awoodda ninkaa iyo sida ninbaa waxaan ku iri, "War ninkani muxuu ahaa?" Markaasi waxaan ugu hadlin yahay xataa hasaami oo eegi. Marka qof buu si xun loola dhaqmayay, waa arkaya moogta, qof buu si aad u xun loola dhaqmayay. Markaasi wahay marka muhiimadda waxaan uga jeedaa iska waxaa jiray waqtiyo noocaas ahoo Soomaaliyaba ay ka talin jireen niman waxa weeye gabrayaala. Marka xilligaasu kusoo beegmay oo waxaynu garanahay in xataa Cali Khaliif lagu yidhi shir isagoo jooga Addis Ababa ka qayb gelaya, ka bax magaalada within 24 hours. Taliyihii hore sirdoonka Etoobiya oo mar dambe in la qabto la xidhay oo uu Abiy Axmed u xidhan yahay hadda Mr. Waa la dilay. Waxaa in la dilay odaygii TPLF ahaa ee hoteelka Sheraton Addis Ababa uu keenay Cali Khaliif warqadda yidhi ka bax magaalada, ee BBC wareysatay Cali Khaliif. Marka iska waxyaaba noocaasoo badan baa jira, laakiin maamulku waa jiray weligiiba. Maamulku waa jiray ilaa iyo maalintii la aasasayna waa jiray, haddana waa jiraa, waana jiri doonaa. Marka waxaan uga noqonayaa dadkan Puntland dariska ahee siyaasiyiintu waxa ay ku soo tiri runtii